Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waa walaalkiin Faisal Jaamac. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc yar oo kooban oo falanqeynta ku saabsan iyo sida ardayda falanqeynta ka faa'iideysan karaan, iyo anoo markaa tusaale fiican idin siinaya, anigoo markaa tusaale fiican idin siinaya sida falanqeyntu ay u dhacdo iyo sida waxa loo yaqaano ay xaqiiqatan u gaarto meelaha markaa aan rajeynayno as academiyad ahaan, akademiyada Iswilan Academy. Tusaalahan oo kale, falanqeynta gold ee lacagta aan ku sameynay isbuucii hore bilowgiisa, waxaan filayaa inuu one waygaas uu ahaa midkii aan sii saadaalinaynay isbuuc ka hor bay ahayd. Tan waxaa weeye waa 400 pip mar aan ka helnay gold. Markana maxay tahay? Markan waxa weeye fursad 600 pip, 650 pip oo gold ah oo ay fursad ku jirto. Waaba idiin tilmaamay, waan idiin sheegay. Sidii aan ku sheegayey ayay noqotay oo ardaydan uga faa'iidaysteen, akademiyada Iswilan Academy uga faa'iidaysteen, ayadoo sawiraana waa haya. Marka falanqeynta channelka aan soo dhigo inta badan they are complementary. Haddii aad ku dhigtaan ama akademiyada Iswilan Academy kamid aho ama walaalada Soomaalida channelkayga Faisal Jaamac ku xiran kamid noqo, mar walba waxa weeye falanqeyntan mar walba maskaxda ku haya iyo sida anigu waan tusaya. This is the before weeyaan, afterna chartiga waan dul tegi doonaa, waa halkana, halkan ayaan ka tusi doonaa, sawiradan waan tusi doonaa, everything si ay u dhammaystiran waan tusi doonaa. Marka waxaan kaa codsanayaa intaan u gudagelin inaad waxa loo yaqaano channelka subscribe tirahdid, usii share geliso walaalaha kale Soomaaliyeed. Maxaa dad fara badan baa jecel inay forex bartaan, cilmigeeda ka faa'iidaystaan ama falanqeynta doonaya. Marka haddii aad adigu saarinna saar, haddii walaalada kale si u gaaraan usii share gare. Aad baa mahadsantihi. Sidoo kale lacagtana ka hilmaamina, waxaa weye si volunteer ayaan kusoo gudbiyaa. Sidoo kale waxaan leeyahay WhatsApp group oo aan ku sharaxo sida akademiyada Iswilan Academy aad uga faa'iidaysan karaysaan. Sidoo kale linkiga hoose ayuu yaalaa oo YouTube aad ku duufataan hoostiisa ayaad ka heleysaan. Marka insha Allahu tacaala aan usii gudagalo. Waxaan u gudagalayaa sawirada. Okay, sawiradan tusaya. Sawiradan waxaan qaadanay, sawirkan waxaan qaadanay September 13-keedii, waa isbuucii hore bilowgiisa wey waan qaadanay. September iyo 14-kiina waan qaaday, 15-kiina waan qaaday. Waxaan ardayda ku taakiidinayay inay mar walba falanqeynta ay gacanta ku hayaan oo ay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay qofka sacabadiisa ayuu uga dhergi karaa oo gacantiisa ayuu ku dhergi karaa, qof kale gacantiisa ku dhergi karo. Waxaan ardayda u sheegay waxay ahayd in uu samaysmi doono candle intaa la eg isbuucii hadda waxaa weye dhammaaday bilowgiisa, inuu candle intaa la eg furmay, anoo marka ka jaan qaadanaya waxa loo yaqaano confirmationadeeda. Sidii aan sheegay ayay noqotay, candlekii halkaas bay noqon dhistay, waana 650 pip ee aan marka ka qabanay weeyaan. Xagaag taa waxa weeye waa 13-kii September. 14-kii September ardayda waan usii clear gareeyeen oo 4 hour isticmaalaya, maadaama candleka halka weyn ee samaysmayay uu ahaa mid isbuucla ah. Qaab kale oo waxaan ugu fasiray trade ay maalin walba ka faa'iidaysan karaan. Waxaan u sheegay inuu halkan gaari doono, inuu halkan gaari doono, kadibna uu halkan imaan doono. Xaqiiqatan sidii ayay noqotay oo halkan ayuu kasoo daatay oo si waali ah, waali ah, waali ah, waali ah ayuu kasoo dhacay, walow uu halkan dhamaystirin, laakiin halkan ayay ahayd meesha uu target ka dhigay, waana 650 pip around. Waana inoo xisaabin doonaa, waa arki doonaa. Weli pipskii qayb baa inoo hartay. Hadda ardada maanta waxaa la wadaagay sidoo kale fursad kale aan rabo inaan idin tuso. Taas waxaa weye September 14-keedii. September 16-keedii, 2 maalin gudahood waxa uu kusoo dhacay dahabku sidii aan rajeynayay. Bartii ayaan aan markaa aan rabay inuu gaaro ayaa uu gaaray. Markaana waa buy uga sii faa'iidaysanay, kadibna sell intaa leeg ayuu kusoo dhacay. Look at this sell. Haddaba ardada haddana sawirkan baan usii qaaday anoo raba inaan tusaale kale siiyo oo ah inuu halkan gaari doono 1780, around 88 inuu gaari doono, kadibna uu noo dhamaystiri doono oo halkan iyo halkan hooseba gaari doono. Waxaan filayaa inuu clear tahay sawiradan quruxda badan ee aan qaaday ee aan ardadana ku tusay qaabka wax loo yaqaano uu suuqu noqonayo isbuuca hore. Isbuucan marka sida uu noqonayo waa sidan aan sawiray weeyaan. Pullbackan ayuu sameynayaa, kadibna impulsega ayuu soo qaadan doonaa. Mar walbana impulsega ayaa degdeg badan oo pullback waxaa laga yaabaa in isbuucan oo dhan ugu qaadato soo daaditaankiisa. Kana wuxuu ahaa September 6, 16-keedii, waana maalintii waxaan filayaa ugu dambeysay ee aan ardayda la wadaagayay fursadda. Haddaba chartskeena caadiga aan tagno. Sawirada waxaan filayaa inaad ka bogateen oo aad ku indho nuursateen sida waxa loo yaqaano dahabka uu noqonayo. Hagaag, haddaba aan inaga tirtiro sawiradan. Waxaan aan ka tirtiro, remove dheh. Start from the beginning baan rabaa inaan idinka bilaabo ama si hoose oo bilowa. Horta isbuuclihii maxaan saadaalinaynay? Isbuuc waxaan saadaalinaynay waxay ahayd inuu candle isbuucii hore inuu candle buuran oo weyn uu inoo samaysmi doono. Ma inoo samaysmay mise inooma samaysmay? Waa inoo samaysmay. Hagaag, hoosee buu inoogu samaysmay? Halkan eeg. Waxaan filayaa inuu ahaa meeshan, meesha aniga aan sawiray. Fiiri, kan waa candlekii isbuucan dhammaaday kii ka horeeyay weeyaan. Inuu ka inoo samaysmi doono ayaan sheegay, oo hadda sida sawirka ka muuqata oo ardadan aan uga faa'iideeyey, ayagana si gooniya uga faa'iideysteen, oo kana waad aragtaan inuu samaysmi doono body intaa la eg. Wuu samaystay body intaa la eg, oo waa aragtaan, indhihiina ayaa ku aragtaan inuu body intaa la eg uu samaysmay. Hagaag, oo bodyga waa kana filay inaad ka dhalagteen. Sidoo kale waa idin siinaya usbuucan sida uu noqonayo, walow aan sawir horeyba uga qaaday oo aan rajeynayo inuu pullbackaas inugu dhooraan doono. Okay, si xun buu soo dhacay xaqiiqatan oo waaliya. Bal waxaana geysaa dailygana gey. Dailyga waxaa arkaysaan inuu still pullbackii wado, oo waxa loo yaqaano pullback inoo dhamaystiri doono. Halkan ay tahay meeshii necklineka. Necklineka waxaa la yihahdaa meesha patternska uu kasoo daatanaya, neckline loo yaqaana. Halkana waxay tahay meeshii aniga aan idiin saadaalinayay inuu kasoo daadanayo. Marka Isniin bay ahayd baan filayaa ardaydan uga faa'iideeyey as a buy ilaa inta, kadibna as a sellka xoogan baan maalmihii ka dambeeyeyna ka faa'iideysanay. Okay, waxaan filayaa marka maxaa video waan u golleeyahay? Waxaan video waan u golleeyahay inaad serious ka noqotaan falanqeynta macallimiinta idin siinayaan, inaad aad iyo aad iyo aad ugu dheganaataan oo aad iyo aad ugu filnaataan ayaan waxa loo yaqaano idin siinaya. Marka pullbackan wuu dheeraan doonaa, oo hadda halkan patternkan hadduu noo saa noogu xirmo suuqa, waxa loo yaqaano halkan price actionkan morning starka ah, halkan ayuu suuqa geyn doonaa oo sida saadaalan tahay. Kadibna movement labaad ayuu sameyn doonaa, impulse labaad ayuu sameyn doonaa. Okay, halkan marka maxaan ku qaadanay? Yaa xasuusta? Halkan maxaan ku qaadanay inuu kasoo daadanayo? Waxay ahayd Fibonacci 0.50, around 60 Fibonacci ayay ahayd, iyo price actionno iyo confirmationo kale noo dheeriya oon isticmaalnay ayay ahayd. 4 hourka markaan tagno, 4 hourka waxaa ka arkaysaan in exactly patternkii la dhammaystiray, oo patternka intaa la ekaa. Patternku wuxuu ahaa sidan buu ahaa. Intaa buy baan uga faa'iidaysanay, intana sell. Saas buu ahaa patternku. Okay, patternku maadaama sidaa ahaa, waxaa inoo sawirayaa halkan baa inoogu sawirayaa isagoo kalona inta patternka dhiman. Weli patternka waxbaa ka dhiman. Patternka weli waxbaa ka dhiman. Intaa waa maxay? Weliba sii dhamaystir ilaa halka gaarsii. Intaa waa 434 sano. Intan dambana waa imisa? Intan dambana waa imisa? Inta dambana intan kaloo nooga qaad, oo kaloo markaa inooga qaadid, waxaad ka arkaysaa, si fudud baa ku arki doontaa hadduu Ilaahay idmo, inta pip isbuuci dhaweyd aan saadaaliyey waad ka faa'iidaysan karaysay adiga hadda daawanaya, waad ka faa'iidaysan karaysay adiga hadda daawanaya. Marka intaa waxaa weeye waa clone. Marka movementigan markuu pullbackan dhamaysto kadib, waxaa ku xigi doona impulsiga kale. Impulsigan ayaa wax loo yaqaano marka movementiga dhamaynaya, walow wax loo yaqaano movementka weli ay ka dhiman tahay ilaa iyo 100 pip meelaha oo areadana inuu halkan soo gaaray ay tahay. Haddaba hadda waxaan ugu jirnaa tradekan as a buy. 70 pip ayuuna siiyey. Kadibna weli TP-ga inooma dhicin. TP-ga waxaa weye long trade ayaan kaga jirnaa, oo trade dheer ah ayaan kaga jirnaa. Haddaba annaga maxaan ka faa'iidaysanay isbuuci dhaweyd? Intan oo ahayd almost 120 pip aan uga baxnay oo buy ah, iyo intan oo ahayd 562 pip, oo adigu 650-kii 100 baa ka dhiman, oo 100-ka hadda idiin sheegayay oo movementigan uu dhamaystiri doono markuu yimaado. Haddana waxaan ugu jirnaa buy Oo waxaa weeye waan haynaynaa, almost 1756 baan kasoo galnay. Laba position baan ka furanay, mid waa iska xiranay, midna entry pointiga ayuu inoo yaalaa. Marka halkan waa sida aniga aan rajeynayo, waan isla ardayda markaan ka tegayey aan usii saadaaliyey. Soo maarta in halkan kasii buy garayaan, way ka buy gareeyeen. Almost qofka halkan kasii buy gareeyay ayaa nooga sii faa'iido badnaa. Xoogaa baan buy ka qaadanay jimcihii, haddana waan sii buy garayna, 70 pip baan ka qabanay. Ilaa halkan waxbaa noo hartay. Haddaba waad ka faa'iidaysan karaysaa hadda, waad ka faa'iidaysan karaysaa hadda in wax loo yaqaano 260 pip hadda ku jirto. Tan waxaa weye waa bastigan kaaga sheekeynay, bastigan waa la iskala soo tegay. Hadda 260-ka pip yaysan ku dhaafin, ilaa halkaas yaysan ku dhaafin. Intaas markaan qabano kadib, movementigan halkaasaan kasoo qaban doonaa. Halkan marka waxaa noogu patternkan dhammaaday, waxa uu inoo sheegay ayaa waxay ahayd, patternkan dhammaaday baa wuxuu inoo sheegay baa waxay ahayd in waxa loo yaqaano suuqu uptrend uu noqonayo, in suuqu uptrend uu kasoo baxay kooda downtrend uu noqonayo oo hoos soo aaday, oo inuu soo hoos soo aadayay sima ku ogaanay. Waxaan kusoo ogaanay maadaama halkan uu pullback ku samaystay 17 50% of Fibonacci retracement yar. Aan idiin sawiro wax walba, waxaan idin kaga dhigayaa itus oo itabsi. Halkan waa maxay? Waa 0.50% of Fibonacci, sooma? Okay, TP-gii labaad xataa uu ku dhacay, kii saddexaad baan u soconaa. Markaa ka saddexaadna wuxuu gaari doonaa movementiga. TP-gii saddexaad buu noogu dhacay, kan afraadna wuxuu gaari doonaa movementigan markuu dhamaysto ayuu gaari doonaa. Laakiin movementiga hadda isku dhaafin 260-ka pip maanta gashayaa, beri gashayaa, xilliga video kusoo gaaray gashayaa, waad ka faa'iidaysan karaysaa, waa ka faa'iidaysan karaysaa. Sawirkana waa inoo hayaa, isagana waa ardada waa inoo qaaday, waa inoo hayaa. Marka akademiyadiisa Weylaan Academy fursadaha hayso waa falanqeyn joogtaa, signal joogtaa oo ardada la siinayo, waxbarasho joogtaa, aqoon joogtaa. Waad nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale si free aan uga faa'iidaysan kartaa falanqeynteena joogtada ah, waa uga faa'iidaysan karaysaa adigoo isticmaalaya markaa falanqeynteena. Halkan marka another Fibonacci ayuuna siin doonaa oo almost 60% ah. Soo maagtaan 60-ga markuu gaaro waa meesha anaga markaa long time sell aan kasoo qaadan doono oo aad ilaa iyo 1700 inuu gaarayo aan rajeynayo. Marka taa waxaan filaya inay tahay cilmi kooban oo aan itusoo taabsiin kaga dhigayay wixii isbuucii dhawi dhacay, waxa isbuucan dhici karaya dahabka hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan marka anigu kusoo gabagabeynayaa. Codsiga marka aan rabo inaan idiin weydiisto ayaa waxay tahay intaa aqoonta ah waxaan dhaafsanaya codsi ah inaad channelka subscribe ku qabataan, oo channelkan maadaama uu dad fara badan oo Soomaaliya ka faa'iidaysanayaanna aad usii gudbisaan, like sidoo kale ku boobtaan. Haddii aadan share gareyn, dad fara badan baa daawada oo subscribe gareen. Fadlan subscribe qabo. Cilmi aan soo gudbinayo oo halkan aan kusoo gudbinayo si free ah weeye. Marka insha Allahu tacaala si freegaasna si walaalada kale usii faa'iidaystaan usii share gareen. Waa walaalkiin Faisal Jaamac leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshuu ku dambeeyo sawirkanna itusoo idin tabsi baan idinka dhigaya asbuuca markuu dhamaado, waadna ka faa'iidaysan karaysaan, halkanna waa kasoo faa'iidaysan karaysaan. Plankaas waa idiin degan yahay, waa si free ah, waa cilmi free ah. Aad baan khayr fara badan baan idinku jiray. Sidoo kale groupkayga WhatsAppka link hoose waa kusoo biri karaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.